Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa wargeyska African Intelligence oo isagu markaasi soo xigtay hadal la sheegay inuu ku hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaynu eegi doonaa, taasi oo la xidhiidha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaana la sheegay xogta uu wargeyskaasi qoray marka la raaco in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uusan ku faraxsanayn ama uu ka xun yahay magacaabidda loo magacaabay Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Arrintaasi oo weliba marka wargeyska xogtiisa la fiiriyo ama qoraalka wargeysku uu qoray uu soo bandhigay la eego, ra-iisul wasaaraha Itoobiya markaasi la sheegaya diidmadiisa inuu ku saleeyey markaasi qabaa'ilo Soomaaliyeed oo markaasi loo xiriirinayo in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo jeedo ama deegaanka gaarka uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaruhu loo xiriirinayo. Horey waxaa u jirtay sanadkii 2017-kii markii doorashada ay Soomaaliya isu diyaarinaysay, 2016-kii dhammaadkiisii iyo bilowga 2017-kii, in dowladda Itoobiya war ka soo baxay lagu sheegay in beel ka mida beelaha Soomaaliyeed aysan munaasab ahayn inay u tartanto xilka madaxweynaha, iskabadaa inay qabate. Arrintaasi iyo arrintan haatan uu wargeysku qorayo ayaa dhinac marka la fiiriyo aad moodaa inay iskaga xiran yihiin. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, kusoo dhawey, soo dhow. Way bal ka waran hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali wuxuu aad saaxiib ula ahaa, sida la ogyahayba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarahana Farmaajo bay isku beel yihiin marka saami qaybsiga Soomaalida la fiiriyo. Haddana waxaa la leeyahay, sida African Intelligence ay ku waramayso, Abi Axmed aad buu uga xumaaday in Xamse Cabdi Barre loo magacaabo xilkaasi. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee Etoobiya inay arrimaha Soomaaliya ka hadasho ama maxaan idhahdaa hebel baa la magacaabay iyo hebel in la magacaabo kuma faraxsanin iyo waa ka naxsannahay, waa edab daro oo qayb ka mid edab darooyinka lagu hayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed weeyaan. Marka wax hadda qaab lahoo laga sii wadwado ma maaragtay ma jirto, laakiin xogtu way jirtaa. Dana siyaasadeed baa la kala leeyahay, qorshayaal baa jira, caqabado waxaa jira dowladaha deriska la Soomaaliya ay intooda badan maaragtay to kaga maaragtay yani digtoon yihiin inay xagga Soomaaliya kaga timaado. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka marka la fiiriyo waa xaqiiq oo Kenya iyo Etoobiya midkoodna kuma farxaya magacaabista Xamse Cabdibarre oo kale ama qof ka soo jeeda beesha isaga uu ka soo jeedo. Si kale haddii aanu dhaho, beesha la yidhaahdo Kuumadaha waa laba deegaan oo ay degan yihiin. Laba deegaan oo ay dadkaasi u badan yihiin baa ka mid ah labada dal. Marka ilaa iyo xad Etoobiya dee cadaawad dheer baa jirta oo kala dhaxaysa, maxaan ku dhahdaa, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka ay iyadu haysato ee ay gumaysato. Shacabkan hadda markii Kenya hadda NFD laga hadlahayo oo kale iyo taa hadda deegaanka Soomaalida la yidhaahdo ee Jigjiga laga xukumo marka laga hadlayo, yacni hadda isuma dhowa. Kuwan Kenyaanku iyagaa danahooda maamusha, iyagaa ku qanacsan hadda, maxaan ku idhahdaa, shaqada ay haystaan iyo qaabka ay wax u socdaan, oo Kenya cidina kagama awood badna, cidina hadda kagama sarreyso, cidina uguma awood sheegan karto. Xilkay doonaan bay ka qabtaan. Dowladda Kenya laf dhabar bayba u yihiin Soomaalida maanta North Eastern degeni. Waa run, waa dad laga badan yahay. Haddana maaragtay marka la fiiriyo population ahaan, tira maaragtay tira yaraan iyo xoogaa aqoontoodii hooseysa isku darsaday, laakiin intooda macquulka ee macnaha leh ama waxbartay way ka dhex muuqdaan Kenya. Laakiin Etoobiya marka laga hadlayo waxa weeyaan waa cadow isla degan wey. Shacabkuna ma aaminsana Etoobiya, Itoobiyana ma aaminsana. Sargaal ka tirsan, maxaan ku dhahaa, xisbiyadan, xisbiga Axmaarada kuwooda ugu awooda badan meel la hadlahay, Mustafa ka bilow ilaa iyo wuxuu yidhi islaanta qoryaha keenta meesha la yidhahda Jigjiga ama tuulada keenta waa wada Al-Shabaab buu lahaa. Marka waa in dhammaantood deegaanka laga qaxi, dalka laga qaxiyo haween. Marka Etoobiya kuma marnaba kuma qancayso, kumana farxayso Aadna way uga xumaanaysaa, laakiin de inay ka hadasho ama wax arrimahaasa iyadoo hadda kama ayna hadlin oo Ethiopia, laakiin waxa laga hadlahayaa waxa weeyaan waa xog iyo dareenka ay qaadi karta. Taana waa hubaal weeyaan, waa dhab, marnaba Ethiopia ma soo dhaweynayso, sababtoo ah
Okay, sababtu maxay tahay marka? Xamse waa nin Soomaaliya oo Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya xil ka qabtay, oo Soomaaliyana waa wadan xor ah oo madax bannaan.
Wax Soomaaliya ku dhashay iyo ka dhashay la yidhaahdo meeshan ma jiraan. Ee waxaa meesha loo socdaa dadka beeshan ka soo jeeda. Waxaan ku yidhi laba dal bay yay degan yihiin oo aan Soomaaliya ahayn. Soomaalida garan, mid dagaal baa kala dhexeeyey oo waa Ethiopia. Way isdagaaleen, way isku rafaadeen. Hadda nabad ma aha, way isu tabarla'yihiin. Hadda nabad ma aha, way isu tabarla'yihiin.
Warmay hadda nabad waay, waa heshiis.
Maya. Maya, ha ka yaabin wax nabadahoo dhex taalla reerkan kuumada la yidhaahdi iyo Ethiopia haba yaraate ma jirto, way isu tabarla'yihiin. Laakiin maalinkii mid in yaroo tabara hesho, waxaa weye markaba waa iskula boodi. Weligeedba 10 sano oo nabad amaba aysan wada qaadaninba. Hadda meeqa sano laga jooga markay ONLF isdhiibtay? 5 sano soo maaha? Shantaa 5 sano ugu dar uun, ugu badnaan 10 sano soo maaha? Weligeed 10 sano nabada kamayna soo marin. Wiil qori la boodoo geljira ahoo qolo meel fadhido axmaaraa la dhex orda la waayi mahayo, kadibna way bilaaban. Soo garan? Marka waxa laga cararayo waa istaraatiijiyadda iyo mustaqbalka soo socda, halista kaga imaan karta dadkan beeshan. Waxaa Ingiriiskiiba wuxuu dejiyey baa la yidhahdaa qorshe ah dalalka ay ka tirsan yihiin xil wasiir ka badan inaanay maaragtay to qabanin. Soo maadan garan? Laakiin dee xadhgihii bay goosteen oo Kenya xelal sare ka qabteen, ilaa awooddii ugu sarreysay ee Kenya qofkii saddexaad ay noqdeen. Maxaan ku idhahdaa, baarlamaankii Kenya ay madax ka noqdeen. Wax la wadwaday, wax la wadwado, wiiqankii Ethiopia ay wiiqantay waxaa kasoo dhex baxay Xamse Cabdi Barre. Arrimaha marka Soomaaliya u yaalla ee iyada gaarka u ah waa in dowladahan deriska ah ee siyaasadaha badan ee xadhig maranku uu nagala dhexeeyo waa inay ka madax bannaan yihiin oo laga ilaaliyo. Dhibka jira haddana wuxuu yahay ciidamadoodii baa jooga meesha. Dal ciidamadiisii kula joogaanna qasab dee saameyn buu kugu yeelan. Maalin dhaweedna waa kii dee hadlay oo meesha u jeeday Ethiopian waxay markii hadalkii uu ra'iisul wasaaruhu yidhi ee lahaa aniga qof Afrikaan ah oo isagiiba tiisi u yaaban, maxaa Afrikaan ka waardiyeynay hadda Xamse Cabdi Barre? Sarwaalkaa ka dhacahaya ma xidhan karaan, ma qadeeyaan, ma qureecdaan.
War Afrikaanku waa kuwa dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay.
Meesha irsaaqad bay usoo doonteen mooyaane oo iyagiiba anfaacadayday.
War hadday berri iska baxaan,
Hadda hadday baxaan waa laga raysan, allaa iwog waa laga raysan.
See looga raysan?
Allaa iwog waxa waa masiibo meesha fadhida wey.
Marka marka wixii waxaad leedahay Shabaabka iyo dowladdu way heshiinayaanoo.
Kuwa marka wixii maqleen marka Maya, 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 Shabaabna waa laga adkaan oo cagtaa la marin, hal dhumay iyo hal dhaaraaci baa laga dhigay. Kuwana xuduudaha ayaa laga xidhan. Dhib aan ahayn Afrikaankaasba Soomaaliya ma yaallo. Shabaabku ma cirkay ka yimaadeen? Soo dadkii dalka ahaa ma aha? Soomaaliya weligeed waa isdilaysay, ma dhib kalaa dhex yaallay?
Ikaadi, ikaadi, bahasha meel kale hadda ay u jahaynin. Aan usoo noqono marka Abi Axmed markii ra-iisul wasaare Xamse la magacaabay
Wuu hambaliyeeyey.
Wuu hambaliyeeyey. Markuu hambaliyeeyeyna maaragtay kadibna hadda xogtan ay African Intelligence qorayso waxaa laleeyahay waxa uu aada uga xun yahay in maaragtay uu la magacaabay ninkaas odayga ah. Maxaa iskaga xidhan marka?
Maya, xogtaa waxba kama jiraan, anaa kuu sheegahayaba. Xog inta xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa ka xunnahay uu yidhi ma jire. Waxa weeye fikri xogogaal oday adeerkay Cali Saafi la dhihi jiray.
Allah naxariisto.
Haa. Yaa hadda ka hor isagoo geel la jooga meel Caado iyo u dhaxaysa Qoriile, yaa Radio Ethiopia waxaa laga sheegay in uu yahay barasaabka gobolka Doolo. Yaa loo ari geel buu la joogaa ogow. Laba sikadood buu gacanta kusoo qaatay, habeen iyo maalin buu soo socday. Subaxii dambe buu yimid meesha. Mid baqale la yidhaahdo gaal ahaa oo meesha fadhiyey yidhi, "Wariira tactursida."
Raadiyaha ka dhegeysto in la magacaabo.
Haa. Raadiyan maxaa dhacay buu yidhi. Anaa barasaabta ah meeshan, iida tac buu yidhi. Meesha waa laga kiciyey oo waa ninkii waa wareeray. Warberiikaadii buu yidhi oo taar buu diray oo waxaa la yidhi, war ninku isaga haddee wuxuu yidhi waxba ha igu wareejinaya, wixii meesha taayaa la qaaday tag buu yidhi. Cali Saafi nin marka wuxuu ahaa caqli badan oo xigmad badan oo maaragtay dadka inta badan hadallada dhaxalgalka laga guntana waa ahaa. Isaga oo xil gaalkii sidii kaga qaatay meeshii oo iska eriyey ee xilna aan kala wareegin, yaa maalinkii dambe mid uu yaqaano Oo waxaa loo keenay riti lagu wado, maya la wado leeyahay riti buu gatay. Meeshana show bara saabkaa qaadi ka ah, isagaa xeer ilaaliye ka ah, isagaa dacwad ooga ka ah, wax walba isagaa ka ah. Qoladiina waa maxaa rabtay? Markaasaa la yidhi, ninkan in waa kuma, waa in hebel soo maha? Haye, muxuu walba riti buu dhacay oo ritigaasaa yaa loo haystaa. Odayaashii buu yidhi, wuxuu yidhi, bixiya ritigan, isagana hala xiray buu yidhi. War waa maxay baa la yidhi, maxaa ku xukuntay? Markhaati maadan keenin kii kale. Firti xogogaal baan xukumay buu yidhi. Ina yar carab laa moogta. Firdi xogogaal yaan xukumay, ninkanaan aqaanaa buu yidhi anugu.
Marka aqoontan aqaanaa ku xukum.
Aqoontii aan aqaanay ee aan maxaanku idhaahdaaye to kusoo aqaanay inuu tuug ahaa yaan ku xukumay buu yidhi. Marka haddii hal ritiyaaba loo qabsaday buu yidhi, oon 10 riti loo xukumin buu lagu qabsanin buu yidhi, ritigiina iska bixiya, isagana bil xadhig ah. Waa firdi xogogaal baan ku xukumay oo kale. Kan marka hadda African Intelligence waa firdi xogogaal weeye, waxay xukumahayaan ay qorahayaan mooyaane. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu inta la soo hadlay ma dhihin sidaa, laakiin waa xaqiiq, waa anaa taa xaqiijinaya, hoosta uga xariiqaya in aanay Etoobiya marnaba ku faraxsanayn. Etoobiya waa cadowga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad ee uguna meesha cadowna ka bilowdo kuna dhammaado ee Soomaaliya meelay joogtaba ay leedahay weeyaan. Qof kasta oo Soomaaliya hal cadow buu leeyahay oo koobaad waa Etoobiya. Shaydaan baa soo raaca. Shaydaanka markii la yidhaahdo Soomaaliya waa shaydaanka, waa cadowga koobaad, inkastoo Alla yidhi, haddana waa la tartansiin karaa markii xagga laga hadlahayo adduunka.
Wax Alla yidhi iyo wax inagu hadda aan leenahay lama
May cadaawadda waxaan ka hadlaynaa siyaasiga ah. Tan in shaydaanku uu cadow bani aadan oo Soomaaliyan ka hadlaya moogta, bani aadan oo dhan buu cadow u yahay shaydaanku, laakiin innaga Soomaaliya, Soomaali ahaan gaar ahaan markii la yidhaahdo cadowga shaydaan inoo soo raacaahi Waa Ethiopia.
Waa Etoobiya. Ha ka inoo soo raacadhe. Waayahay, Sax wey, aad baa u mahadsan tahay.
Ha, kaas.
Marka aan eegno Xamse matuhuna, waxaa jira in isku xirnaantii Farmaajo iyo ka dhexaysay ninka la yidhahdo Abi Axmed ay ku xambaarayso ama laga tuhmi karo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uusan marnaba ku farxaynin magacaabidda ninkan, mise isirkan iyo beelashan uu maaragtay ninkan kasoo jeedo ee labada deegaan ee Etoobiya iyo Kenya ka dega ayaa markaasi lagu xukmi karaa iyo cadaawaddii soo jireenka ahayd in Xamse uusan kursigaas aysan ku farxayn Etoobiya iyo Kenya?
Ma horta Kenya hadda wax dhibho hadda saasahoo maaragtay to laga maaragtay hadda sharaysanayaahi iima muuqdo oo ma jiro. Itoobiyana noocay dooniba ha noqoto, Etoobiya iyada siyaasadda Soomaaliya gebi ahaanba inay xasisho unbaa u daran. Hadday beel bartilmaameedsanayso iyo haddayna bartilmaameedsanayn iyaday u taallaa. Innaga laakiin si dhaba marka hadda xogaha la fiiriyo, waxaa laleeyahay ninkan Xamse Cabdibarre waa nin reer hebelo, reer hebelo, reer hebelo, Axmed Madoobe ilma adeer yihiin. Axmed Madoobe maxaan ku idhaahdaa de Axmed Madoobe iyo Etoobiya maxaa ka dhexeeya? Cadaawad gaaraha ka dhexaysa oon Soomaalida kala dhexayn? Waa wax kale moogtahay. Sidii marka la doono ayaa qolo waliba isaga turjumanaysaa, laakiin innaga waxaan ka soo qaadaynaa tan beeshan iyo Etoobiya ka dhaxaysa. Waa run, si gaara marka loo fiiriyo colaado iyo caqabado iyaga u gaara waa jiraan, laakiin nagulama soo galgalanay, ma aha inay nagula soo galgashaan wixii iyaga ka dhexeeya meeshiina la jooga. Tan Soomaaliya waa Soomaaliya, waa jamhuuriyaddii Soomaaliya ee xorta ahayd weeye waxa laga hadlahayo. Taana inay Etoobiya sideedaba haddii shaydaan madaxweyne looga dhigahayo iyo haddii Ibliis looga dhigahayo ra'iisul wasaare, hawl iyaga u yaalla ma aha, laakiin waa qayb ka mid ah isku dayadooda iyo faragelimadooda. Hadda ka hor waa sida adiguba ka shanqarisay, waa iyagu yidhi beesha Daaroodku madaxweyne kama noqon karta Soomaaliya oon leexleex lahayn, soomada garan, oo hay-ad cilmi baadhisyada dowladda Etoobiya ay leedahay yaa cilmi baadhis dhan oo ay soo saartay waxay ku soo saartay inaan Daarood madaxweyne ka noqon karin Soomaaliya ka noqon karin.
Soomaaliya.
Indhahoodoo shan ahaa laga dhigay. Haddana Abiy iyo Farmaajo saaxiib ahaa baa la Abiy iyo Farmaajo saaxiib ma ahayne, nin wuxuu ahaa afduuban Farmaajo oo la yidhi kursiga haddii nimankan way kaa qaadan Madmadoobe meesha dhooban, soomada garan, kursigu ula cararay. Marka Etoobiya ee saaxiibtinimo kala dhexaysay oo gaari ma aysan jirin ee arrimaha kursiga xoogaa un lagugu taageeraa yay ahayd. Itoobiyana ma rabto qof Soomaaliya oo isku kalsoon oo danihiisa qabsan kara oo dowladnimadiisa aamini kara. Qof waxay rabtaa iyadoo ay gacanta ku hayso, kolba dhinac ay u dirto, kolba meel ay u dirto. Marka cadaawadihii soo jireenka ahaa ee Etoobiya lagu carqaladaynaya Soomaaliya qayb ka mid un baanu arkaynaa. Wax gaar ahoo hadda maxaan ku idhahdaa Xamse Cabdi Barre Maaragtay hadda ay kaga soo duulaanna anigu garan mahayo. Xamse Cabdi Barre ciddii kusoo duushana waa cid qaranka Soomaaliyeed kusoo duushay, ciddii wax ka sheegtana waa cid qaranka Soomaaliyeed wax ka sheegtay. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed fikradaha iyo afkaaraha qalloocan ee qaabka daran ee kala qaybinta iyo kala qoqobka iyo isu sheega waa waxa weeyaan waa gacmihii gumaysiga iyo shaqadoodii qabsanaya. Innaga marka looma joojinayo. Dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, ciday maamulkeeda u dhiibanayso iyaday u taallaa, cid kale oo ka hadli karta ama faragelin kartaana ma jirto. Ciddii isku daydana waa in indhaha loo shito weeye.
Way aad baa umahadsanta. Ugu dambeyn, shalay ra-iisul wasaare Xamse xilal culus buu magacaabay. Waxaa ka mid ah afhayeenka xukuumadda iyo xiriirka warbaahinta agaasimay, waxaa ka mid ah la taliyayaal iyagana kooxa. Bal ka waran xilalkaa uu magacaabay?
Waa de xilalku xilal siyaasadeed maaha horta, xilal shaqo weeyaan. Marka waa xilal caadi ah, dad macquula u qalmana waa loo dhiibay. Waa lafdhabartii ama mashiinkii dhaqaajin lahaa howlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha u yaalla. Dad ku habboon buu marka u magacaabay. Ilaa iyo hadda aragtida aniga iiga muuqata, dad khibradooda leh, dad meesha kasoo shaqaynaya in badanoo ka mid a, dhammaantoodna waxaa lagu wada doortay. Inkastoo dee nidaamkii 4.5 ka ahaa ay meesha ku jiro, haddana dhammaantoodba khibradooda iyo aqoontooda iyo waaye aragnimadooda iyo howlkarnimadooda baa meesha in ay ku maaragtay yimaadeen yaa u muuqataa, baana tallaabo bogaadin mudan oo ay tahay in lasoo dhaweeyo weeyaan runtii, waana wax wanaagsan.
Marka angalka ka bilaabay magacaabidda waa
Way hagaagsan tahay. Soomaaliya oo dhan baa yani ku wada qanacsan. Marka annaguna iyagaa un baan taageeraynaa, laakiin shakhsiyaadka la magacaabay waa kuwo muunad ah marka laga hadlahayo maanta dadka Shakhsiyadooda haa.
Shakhsiyaadkooda. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad. Ugu dambeyn, adi maxaa lagu magacaabay jaamaca?
Anigu waxba ma rabo.
Ya?
Cid aan wax ka rabo ma jirto.
Xafiiska ra'iisul wasaare shaqo
Lagama yaabana, maya. Anugu haddii wax kasta la sameeyo xil dowladeed maba u socdiba. Markaasa meeshaydaan iska qaraabanaya.
Haddii lagu magacaabo ma tegaysid?
Maya, maxaa la ii magacaabiba, maba doonahayo kolka hore. Sanaa horta raba ma aha wax uun.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay saaxiib.
Caruurtaydaan xil u hayaa, kuwaasaan mas-uuliyadooda Ha, kuwaasaan mas-uuliyadooda ilaalinaya.
Kuwaasaan ku filahayna. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad.
Madaxweyne ka ahay meeshaas.
Intaasi kaftan weeye ee aan intaa kusoo gabagabiyey barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.